Hoose u fuulay in Jubbaland ayna doorasho ka dhicin. Annagoo xildhibaanaha markaan u tagnay aan la kulannayna, wuxuu yidhi: "Waad ku qasbantihiin inaad iraacdaan aniga oo aad maaragtay burburinta Jubbaland aad qayb ka noqotaan." Annaguna taas waan diidnay inaan qayb ka noqonno. Horta marka hore sababta naloo beegsanayo waa arrintaas weeye: Jubbaland aan burburinno. Annagana ma la burburinayaan dhahnay Jubbaland. Dagaalkii Raas Kambooni lagu qaaday igula qaado ilaa muxuu ahaa ilaa mowqif noqda, asagoo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo asagoo wada socda ayay arrintaasi noola imaadeen, waana ka diidnay. Jubbaland burburinteedana diyaar kama nihin, waana difaacaynaa. Puntland baan hadda la haynin. Waxaa intaas aan ku darayaa, ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad iyo aad isugu dayey inuu ergooyin noo soo diro oo uu ergooyin noo soo diro si maslaxa uu nooga raadiyo. Deegaanadiisii uu ka soo jeeday ayaa diiday. Annagoo ku hadlayna magaca shacabka aan matelno, burburinta Jubbaland diyaar uma nihin. Xamse wuxuu rabana waa burburinta Jubbaland weeye. Idinku waad ogtihiin, xildhibaanadoo dhan intaas erguu soo diraa. Annagana waan ka diidnay in Jubbaland la burburiyo oo Puntland horeyba usii maqnaydba. Marka horta sababaha naloo beegsanayo kuwaasaa asal u ah, mana oggolaanayno. Shacabka reer Jubbalandna xuquuqdooda intay ka helayaan oo loo fasaxayo cunaqabataynta laga soo qaadayana, halkaasaan maalin kasta shir jaraad ku qabanaynaa, mana ka daalayno. Idinkuna waad mahadsantihiin saxaafadda, aad iyo aad baa u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullahi barakatu.